Shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Salaan kadib, saad la socotaan, waxaa lagu ballansanaa maanta 10-ka bisha inuu dhaco mudaharaad. Mudaharaadkaas oo la iclaamiyey, iclaamiyeen madaxdii hore ee dalka ay iclaamiyeen, laguna ballansanaa maanta. Si loo rabay umuusan suurtogelin. Waxa hor istaagan waa nimankan fashilmay, maaragtay, nidaamkii iyo dowladnimada ka leexda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021-dii, 2022-dii asaa wuxuu dhihi jiray: "Madaxweyne, dhalinyaroy, shacabka Soomaaliyeedow, is-abaabula, dowladnimadana ilaashada, dastuurka siina," asaa dhihi jiray. Madaxweyne intaas lagu dhiirigelin jiray oo 4 saa miidiyaha taagnaan jiray, in maanta uu dhalinyarada Soomaaliyeed qaar uu dilo, qaar uu maaragtay oo caburiyo, in qaar uu jeelka dhigo, ayaan darro weyn waa. Madaxweynaha wuxuu ka imaaday dhanka shacabku ka soo galay, nin militarinimo ku imaaday ma ahayn, nin maaragtay macalinimo lagu soo gabadu ahaa ma ahayn. Kamana filaynin in maanta uu xabad noolnool dad u adeegsado, in maarata siyaasiyiintii asaga xilka ku wareejisay, in siyaasiyiinta maarata dalka madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal soo martay inuu ku xabadeeyo, uu maaragtay inuu guryahooda ku weeraro lagama filayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, madaxweynow, waddadii saxda waa ka leexatay, wax kasta waa lagu dulqaatay, mar dambe kuguma dulqaadan doono in maarata dadka aad barakicisid, inaad maaragtay dadka aad cabursid, dastuurka aad ku tumatid, kaama yeelayno. Dhalinyaro Soomaaliyeed haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed weli weli waxbaa dhiman, waa soo bixi lahayd. Nimankan waa afar qof waa. War qoriga maaragtay ninaa wuxuu dhahay kaariweyn adoo korfu waa kaarbin kaaga saare. War nimankan kaare iyo hadday saaran yihiin afar wiil oo maaragtay oo mintidiin hadday helaan, wallahi bilahi inaysan dad ay sii caburin karin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, nimiyahow, aan is abaabulno, yaana loo joojinin. Nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, sharciyad ma laha. Dalkan waxay rabaa dictatornimo iyo xoog inay ku haystaan. Dalkana dal maaha oo xoog lagu haysan karo ma ahan. Waa dal oo maaragtay aysan midaysaneen, siyaasadiis aysan midaysaneen, awoodii nin kastaba awooduu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in horta nimankan naftirkooda la tusiyo in gacmahooda la qaban karo. Maanta waa ayaan darro hubkii loogu talagalay in argixisada lagu weeraro oo cadow lagula dagaalamo, in dadkii canshuurtoodii, canshuurta ayaga ay lahaayeen lagu gabe, in maanta lagu weeraro ayaan darro waay. Dadka ujeedaan ciidamada oo maanta annaga na xabadaynayo oo na dilaayo oo xabsi na dhigaayo, waxay canshuurta lacagta ay qaataan waxaa waay canshuurtii oo faadka annaga saarnaa waay, oo koobka shaaha waxaa saaran dhowr 20 sentiyaa saaran. Taasi marka ay mushaar ku qaataan ma waxaa waaye iyo hubkii annaga maarata noogu talagalay in nagula difaaco, in noo adeegsado, waa ayaan darro. Waa ka digaynaa adduunka meel kasta, waxaan u sheegaynaa dowladaha taageero nidaamka Xasan Sheekh, waxaan leenahay nimiyahow, hubkii adinka aad soo dhiibteen oo argaxiso loogu talagalay shacabka Soomaaliya lagula dagaalamayaa, shacabka Soomaaliya lagu dilayaa. Waxaan leenahay baaqaan u dirayaa in kilibkan dadka loo gaarsiiya rabaa. Haddii luuqad English ku hadlaan, English loogu fasiro, haddii maarata luuqad Carabi loogu fasiro, luuqad kastoo ayaga yaqaanaan. Hubkaad soo dhiibteen dadkaa lagu weeraraa, diyaaradaha droniska dadkaa lagu handadaa, waa lagu duqeeyaa. Waxaan leenahay hubkiini dadkii Soomaaliyeed lagu dilayaa. Hubka aad kusoo daabilaysaan dalka Soomaaliya ka joojiya, ka joojiya. Argagixiso lagulama dagaalamo, shacabka Soomaaliyeed lagula dagaalamaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna, wallahi inaan marnaba ka cajisaynin, inaan soo taagnaanayno, inaan mar kastaba xaqa aan ka hadlayno, oon hadda oo tahay 7 saac oo maalinimo aan u taagannahay, waa u taagnaanaynaa, marnaba kama cabsan doono. Waana dadkii la barakeeyey, dadka la barakeeyey sidii adinka maarata lidiin barakeeyey weli ma aan soo bixin. War nin askari labadii ka dili karaa, sidee u aqbasheen inuu xeendaan idinku xayiro? Soo baxa, banaanbaxa weli wuu socdaa, ma istaagaayo ilaa maaragtay xaqa lagu soo celinayo ninkan xaqi ka leexday ee dastuurkii ku tuntay oo dadkii barakiciyey, dhiigooda caday. Marnaba kama cajisi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay ha ku waanta, haddii ka waatami waayaan mudaharadka sii soconaa.